إن الحمد لله أحمده وأستعينه وأستغفره وأستهديه، وأعوذ بالله من شر نفسي ومن سيئات أعمالي، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا، وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم، فقد صح عن نبيكم صلى الله عليه وسلم أنه قال: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. اللهم أختم لنا بكلمة لا إله إلا الله يا رب العالمين. Walaalayaal, waa xisadii afaraad ama darsigii 40aad. 40 aayadood baynu soo qaadanaa sanadkan hijrigaynu ku jirnay. 12 aayadood baa inoo dhiman sanadkan intuu dhammaan doono biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa tilmaamahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam, oo ay tahay markaa qof kastoo daacihi inuu ka qaato fursad, tusaalaha inuu qaato. Kulla daaci, ummadda Nebi Maxamed oo dhana waa ducaa. Hadda fiiri, hadda ummadda Nebi Maxamed oo dhani waa ducaa. Ummadda maanta adduunka waxaa adduunka ku nooloo idin waa horta waa ummadda Nebi Maxamed, taa ogaada. Adduunka waxaa dul jooga oo idin waa ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xataa gaalku waa ummadda Nebi Maxamed sal ha xataa jaynuhu waa ummadda Nebi Maxamed sal. Hindida looda caabudaysa waa ummadda Nebi Maxamed wey sala Allah. Nebi kale ma jirin dee, nebi kale u soo baxay waa Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa ummaddaas waxa loo qaybiyey laba: ummatu dacwatin wa ummatu ijaabatin. Uma aqbashay baaqi Nabi Maxamed oo tiri samicnaa wa atacnaa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, oo nabigeedii raacday, ummatu ijaaba la yidhi, iyo ummatu dacwa oo weli shubuhaad iyo kufri ku nooloo ummaddani ay tahay inay ummaddaa wax u sheegto, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku soo hanuuniso. Fa dhulka waxa dul saaranay waa ummaddii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulullahi naftiisii baa timid: innaka mayitun wa innahum mayituun wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay wasayajzi Allahu shaakiriin. Yaa dhaxlay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam? Waxa dhaxlay nebiga culamadii baa dhaxashay. Sidaas wuxuu aniga iyo adiga iyo cid walba wuxuu inagula dardaarmay: balliquu canii walow aaya, balliquu canii walow aaya. Balliq waa ficil amr, waaw ljamaaca. Ummadiisii buu nebigu la hadlaya sala Allahu calayhi wasalam. Ma odhan wadaadada, ma odhan mufasiriinta, ma odhan ducaadda, ma odhan balliquu canii buu. Waawgaas waa waaw khitaab inagu wada dhacaya ummadda Nebi Maxamed. War maxaad samaysaan? War dadka diinta iga gaarsiiya buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qof kasta wixii ku soo gaaray qofka ku jooga u sheeg, balliquu canii walow aaya, iga qaada buu nebigu. Faruba muballiqin awcaa min saamic. Laga yaabaa kan i dhegaystay, ka aani dhegaysanee la gaarsiiyey, ka dambe ee la gaarsiiyey inuu ka fiqi bato ama ka faham bato ka iga maqlay, ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Saasay markaa saxaabadii Nebi Maxamed ay waxay nebiga ay ka maqlaan lamay seexan jirin, way faafin jireen oo ummadda ayay gaarsiin jireen. Marka adducaatu ila Allahi iyo innaga oo idini aayaadka haynu qaadano oo haynu ku dhaqanno. Yaa ayuha nabiy baa nabigeena lagu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Halkan waa nidaa iyo munaada. Nidaha waa yaa xarfu nidaa, munaadaha loo yeelo waa rasuulkeena sala Allah slam. Qur-aanka waxaa ku badan ambiyada Ilaahay uu soo diro nebigu Ilaahay wuxuu ugu yeeri jiray magacooda ugu yeeri jiray: yaa Aadam, yaa Nuux, yaa Muusa, yaa Ciisa, yaa Ibraahiim. Ama nabigeena sala Allahu calayh wasalam Ilaahay markuu doono Qur-aanka inuu u yeedho nidaa tashriifin wa tacdiim, markuu doono inuu ugu yeedho tilmaamuu nabigeenna ugu yeedho: ha yaa ayuha almudathir, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha alrasuulu, yaa ayuha alnabiyu. Marka keliyu nabigeenna soo hadal qaaday magaciisa oo mujarad ah waa markuu sheegayo tilmaamihiisa, nidaa ma ahayn Muxamedun rasuulullah waladiina aamanuu macahu ashid, waa tilmaamihii nabigu kalaga sheekeynay sala Allahu calayhi wasalam. Halkan waa tii oo kale, yaa ayuha nabiy, nebiyo. Markaa nabiga culamada mufasiriinta oo dhan waxay yidhaahdeen aayaadkani tasliyatun lirasuulillaahi wey sala Allahu calayh wasalam. Nabiga qalbiga loo dejinaya oo la leeyahay rasuulullaahi baa tahaye, Innaa arsalnaaka shaahidan, marag baad tahay, ummaddan marag baad ku tahay. Waa kii xadiidka ahaa nebigu sal slam, acmaasha aad samaysaan waa la ii soo bandhiga, waa kii nebigu sala allahu calayhi wasalam. Shaahid baa tahay. Hadduu nebigu shaahid uu yahay, ummadda Nebi Maxamedna ummadaha kale ayay shaahid ku tahay. Yowma alqiyaama xadiis saxiixa nebigu wuxuu inooga sheegay sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi Nuux, Nebi Nuux ummaddiisu Ilaahay u yeedhaya, bankuu soo tubaya. Markaasaa Nuuxna loo yeedhaya calayhi salaam: Nuuxow, diintii aan kuli dadkan gaarsiin ma gaarsiisay? Haa rabba, waa gaarsiiyey. 950 sano dhex joogo waan u sheegay. Ummaddii baa la weydiiyey: ma idiin sheegay Nebi Nuux baaqi iyo diintaan soo diro, ma idin soo gaarsiin? May bay yidhahdeen, weligii waxba nooma sheegin. Subxaana rabbik, weligay Allah ninkaana waxba kamaanu maqal bay yidhaahdeen. Markaasuu maxay toolay? Nuuxow, maxaad igu sheeg? Waan gaarsiiyey buu. Yaa kuu marag ah? Yaa kuu? Allahu aclam, Ilaahay baa cilmi og, ka wada cilmi badan. Yaa kuu maraga, Nebi Nuuxow, inaad sheegtay? Nebi Maxamed iyo ummaddiisa hala ii weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed iyo ummaddiisa hala ii weydiiyey. Markaas imanana ummadda Ilaahay naga dhigo kuwa Ilaahay naga dhigay yaa Rab, waynu ku marag furayna waa la gaarsiiyey. Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qawmih an andir, inuu u sheegay, uu ku dhex jiray, ku dhex daalay. Idan halkaasaad Ilaahay, maqaamkaasaad Ilaahay ka joogtaa, yaa mu'min, yaa muwaxid, yaa ummata rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, inaad ummadii kale ku marakacdid adduunkan inta aad joogtidna maxay aad noqotid? Tusaale, tusaale aad noqotid ayaa asal ah oo lagugu daydo oo farta lagu fiiqo, la yidhahdo ummadaha inala nooli inay yidhahdaan dadkaasoo kalaan rabnaa inaan noqonno, sidooda inaan nadiif u noqonno, dhulkooda nadiif noqonno, badahooda siduu nadiifta u yahay, caafimaadkooda siduu u sarreeyo, waxbarashooda sida ay u sarrayso, cadaaladooda sida ay u sarrayso, sida ay isku jecel yihiin, horumarka adduunka ay keeneen, akhlaaqdooda say u wanaagsan tahay, Alla ka cabsigooda, masaajidadooda, aqoontooda durugsan. Dadkaasaanu rabnaa inaanu noqonno. Kadibna aan maxay noqonno? Shaahid iyo markhaati dheer oo farta lagugu fuuqo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga raba in noqdo. Rasuulkeennina sala allahu calayh wasalam shaahid baa tahay baa layidhi. Waxaa tahay mubashiroo jannaad ugu bishaaraynaysaa baa layidhi. Mundir baa tahoo naar baad uga digaysaa baa layidhi. Daaci ila Allahi biidnihi, Ilaahay baa dadka ugu yeedhaysaa baa layidhi. Wa siraajan muniira, qamar dayaxa iftiimaya ee dadkoo dhan wada arkayaan baa tahay. Daatiyan baad u iftiimaysaa, manhajkaaguna waa iftiimaya. Manhaj kaamil oo dhammaystiran buu Ilaahay nabigeenu soo dhigay marka sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaat. War diinta ha gobolgobolaysanina, war diinta ha tafaariiq ha ka dhiganina, jumla kaamila ku qaata sida ay tahay. Dhexdiina xukumka dhexdiina yaalla wixii Ilaahay uu soo dhaadhiciyey maxay tolo ha noqdo. Maxaakimtiinna kitaabkiina sunnada nabigiina dhiga sala allahu calayhi wasalam. Cilaaqaadka adduunka aad la leedihiin ummad wasadahoo caadil ah, daalimkana gacan bir ah ku qabta, madluumkana u hiilisa maxay toolay noqda. Dhexdiina maxaa xoolihiina iyo hantidiinana, walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Xoolihiina iyo hantidiina kuwa sufahada ah ee wax magaratada ee diinlaawayaasha ah gacanta ha u gelinina ee xataa laa takuuna duulatan bayna alagniyaa. Kor buu usii socda, wuxuu yidhi qoyskiina muslimka ah, qoyska qof kastoo idinka midu islaamahaaga iyo ubadkaaga uga dig, quu anfusakum wa ahliikum naara uga diga buy Allah subxaanahu wa tacaala. Kor buu usii kacoo islaamkana dad la dagaalamaa ma jiraan? Haa. Cid necbi ma jirtaa? Haa. Nebiga cid ka soo horjeedaa ma jirta? Haa. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Hadday doonaan islaamka inay afuufaan, maxaad samaysaan? Infiruu khifaafan wahiqaalan wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illah. Iska dhiciya baktiga oo dhaqaaqa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Diintiina dulmi ha u qaadanina. Kadibna wuxuu ku soo aruuriyey maxaa shicaar ku ah, maxaa kuwa maxay toole waxa laabtaada aad ku haysanaysa: wabtaqi fiima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lard. Khalaas, hada manhajkii kaamilka ahaa. Aakhiro uga shaqayso inaad hadda aad go'aysid, adduunkaaga u shaqayso inaad weligaa noolaanaysid. Fasaadna ha faafin, fasaadna ha faafin, meel lagu faafinayna ha fadhiisanin. Gacanta haddaad ku zuulin weydo, afka ku zuuli. Haddii lagu maqli waayo, ka kac. Walaa tabqi alfasaada fi lard. Manhajkaa kaamilka ee mutakaamilka ah waa siraajkii muniirka ee Nabi Maxamed uu soo dhaadhicay yaa rab alcaalamiin, oo ay tahay nool maalmeedkeeni in laga arko oo aynu maxaytooda ku dhaqanno. Aqoontii ayuu ku daray: iqra bismi rabbika aladii khalaq. Ummad aqoon leh oo wax akhriyaysa oo wax walba maxaytooda akhriyaysa, marka hore kitaabkooda liqaysa, sunnadooda calalinaysa, culumta adduunka taalo baranaysa, wax soo saaraysa, adduunkii wax ku daraysa, cadow iska dhicinaysa, saaxiib u hiilinaysa, Ummad sharaf iyo maqaam leh oo aan qarafaysanaynin, ummad aan qarafaysanaynin, laakiin ummad iyadu wax bixinaysa oo waxaa looga baahan yahay manhajkaa kaamilka ee casiiska ee shariifka ah ayuu Ilaahay nabigeenu ku ammaano, yidhi: wasiraajan muniira. Ummadda Nebi Maxamed maanta hadday qaadato Nebi Maxamed wixii uula yimidna, siraajkaa muniirka ayay noqonayaan fi dunya waalaakhira. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك أنت جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم توفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واختم لنا بخاتمة حسنة بفضلك يا أكرم الأكرمين. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين، وعنا وعنهم يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.